Horta social media qofba siduu isticmaalo buu noqonayaa. Haddii wanaag loo isticmaalina waa wanaag, haddaan loo isticmaalina sida kaluu noqonayaa. Marka gabdhuhu kale 100% wanaagay u isticmaalaan, laakiin waxaan odhan karaa 40% mooyaane 60-ka kale xumaan bay u isticmaalaan. Liicayaan oo kale saacadihii ama wax baran lahaayeen ama ay bulshada wax ka bedeli lahaayeenna inay halkaa un fadhiyaanoo ay dadka un dee xasarada un fadhiyaan. Hadday noqoto inay xagga siyaasadda caayaan hablahoo kale, in aduu arrimaha bulshada un dhex galaan, waxaan loo dirsanayna dabagalaan.
Sida walaashay Seynab sheegtay, habluhu horta badanaa ma arkaysid mid iyo laba maahe gabadh Soomaaliyeed oo xumaan faafinaysa, amba haato sawir walaasheed ah amba waxyaabo dhaqan xun. Laakiin wiilasha waxaan dhihin karaa waa buntiyada koowaad oo markasta xumaanta hablaha la daba taagan. 50% marka laga reebo ama 40%, inta kale waxay ku mashquulaan inay hablaha walaaladooda amba ay aflagaadeeyaan, amba ay xumeeyaan, amba ay screenshotga aan khaldan ka soo qaadaan. Marka waxaan dhihi karnaa walaalka Soomaaliyeed, gabadh way kula dhalatay, way ku dhashay, waad dhali doontaa insha Allah, waadna marwadaada noqon doontaa. Hableena inoo dhaqaaleeya, inoo ilaaliya sharafta taadu waa sharafta walaasha, waa sharafta hooyada iyo sharafta dariskaaga gabadha ah.